Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad nooga barateen qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warka aanu idinku heyno waxaa ka mid a: naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul muhiima ka gaartay kulankii ee galabta la ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Naadiga City oo dharbaaxo culus ay ku dhacday kadib markii uu ka dhaawacmay xidigeeda Kevin De Bruyne. Xidigaha u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League oo lasoo saaray iyo Salaax oo laga waayay. Lukaku ayaa la filayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qaar ka mid a baraha bulshada ayaa waxay ka bilowdeen dagaal looga horjeedo xiriirka kubadda cagta Yurub, markaas uu lagaga yaaban yahay sida looga waayay liiska ay soo saareen Maxamed Salaax. Dhibaatada mushkilada ee haysata xidiga caanka ee Dybala ayaa waxaa lagu sheegayaa inay sabab u tahay imaatinka Cristiano Ronaldo magaalada Torino. Nadiga kubadda cagta Man Cityna waxay Juventus kula tartamaysaa xidiga weerarka ee Joao Felix. Wadanka Spain, Gareth Bale ayaa lagu soo waramaya Real Madrid u sheegay in uu sii joogayo xilciyaareedka dambe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay gaartay guul aada u muhiima oo ka caawin doontaa ku guuleysiga horyaalka ama u tartamida horyaalka, iyadoo haatan hogaanka kala wareegtay naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadoo ciyaari doonta maalnimada berita. Naadiga kubadda cagta City ayaa gooli waxba uga adkaatay naadiga Tottenham oo ay ku martisoortay garoonkeeda Etihad Stadium, ciyaar xiise badnayd oo si weyn loo wada sugayay, waxaana saacado yar ay ka soo wareegatay markii naadiga kubadda cagta ee City laga soo adkaaday gacanta Tottenham ee uga soo baxday koobka UEFA Champions League. Guushaasi waxay timid kadib markii gool uu dhaliyay xidiga da-da yar ee Foden daqiiqadii shanaad ee kulanka ee qeybtii hore, waxaana sidaas naadiga kubadda cagta City ay ku gaartay guul muhiima oo ka caawisay in 86 dhibcood ay la yimaadaan, hal dhibna ay ka saramaraan naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyaduna 67 dhibcood leh, waxaana halis ay ugu jirtaa in iyadu booska ay kala wareegaan kooxaha Arsenal ama naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ciyaar adag ciyaari doona. Sidoo kale Manchester United iyo sidoo kale isku dhibco noqon doonaan haddii ay soo adkaato, walow Manchester kulanka u harsan ee City haddii ay badisana ay ka saramari doonto, walow kulankaasi uusan marna sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa darbaaxo culus ay soo gaartay kadib markii garoonka uu ka baxay xidigeeda caanka ee Kevin De Bruyne markii dhaawac uu soo gaaray kulankii galabtay Tottenham ay dhexmartay labadaasi naadi ciyaartii xiisaha badnayd. Xidiga qadka dhexe ayaa dhaawac soo gaaray daqiiqadii 38aad kadib markii ciyaartuu sii wadan kari waaye, taasoo keentay in lagu bedelo xidiga Fernandinho, waxaana lagu bedelay qeybtii hore. Xidigan dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid muruqa, isagoo la sheegayo in ay ka dambeysay kadib markii kubad xoogan uu laaday, isagoo si degdega u dalbaday xidigan in uu isagu isaga baxo garoonka. Dhaawaca soo gaaray xidiga Kevin De Bruyne ayaa waxa uu imanayaa xili maalmo yar ka hor ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee City naadiga kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana lala ciyaari doono kulanka derby Manchester, waxaana sanadkan uu leeyahay dhadhan gaara marka lagu tartamayo kaalmaha iyo weliba City oo dooneysa horyaalka inay ku tartanto, islamarkaana ay ku guuleysato, islamarkaana ma dooneyso dhibic inay lumiso. Unitedna haddii laga adkaado waxaa mugdi geli doono soo bixida kaalinta afraad iyo weliba sanadka dambe inay ka qeyb noqoto Champions League. Waxaa lasoo saaray xidigaha u daadayar ee u tartami doona abaalmarinta xidigaha daayarada ee ugu fiican Premier League, iyagoona xidigo dhowra liiskan lagu arkay. Xidigaha daada yar ee xilciyaareedka bandhiga cajiibka ka sameeyey waxaa kamid ah Arnold oo isagu Liverpool u ciyaara, David Brooks, Marcus Rashford, Rice, Bernardo Silva iyo weliba xidiga Raheem Sterling. Intuba waxay kamid yihiin xidigaha daayarada ee ugu fiican horyaalka EPL-ka. Abaalmarintan ayaa dhowaan la bixin doona, iyadoo la ogaan doono cidda ku guuleysata waqtigaasi. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku dabaabada, ayaa waxaa lagu soo waramayaa xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester markii la gaaro dhammaadka xilciyaareedka.
Shayaatiinul Xumar ayaa waxay doonaysaa haatan inay xilciyaareedka dambe tartan adag u gasho dhammaan tartamada Yurub, iyadoo xilciyaareedkan ku jirta xilciyaareed aada iyo aada u liita, islamarkaana waxay doonaysaa inay iska ilmaanto. Naadiga ayaa haatan waxay u dagaalamaysaa sidii qeyb ay uga noqon lahayd kaalmaha afraad, islamarkaana xilciyaareedka dambe qeyb ay ka noqoto kooxaha ciyaaraya tartanka Yurub. Romelu Lukaku ayaa waxa uu isagu qarka u saaran yahay inuu isaga tago garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Sababta ugu weyn waxay tahay in uu isagu xidigan yahay mid culus, islamarkaana macalinku wuxuu doonayaa in uu helo weeryahanka fudud. Naadiyo kala duwan oo wadankaasi Talyaaniga ka dhisan sida Juventus iyo weliba naadiga kale Inter Milan ayaa waxay doonayaan xidigan inay helaan, waxaana jirada The Times iyo Sport intuba ay ku waramayaan Solskjaer isagu inuu doonayo xidigan in uu isagu kayd ka dhigo, islamarkaana xilciyaareedka dambe weeryahan adag keensado, walow ay dhici karto xidigan in laga iibiyo kooxo waaweyn sida Inter Milan iyo weliba kooxo kale. Waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan inay dhici karto inay Icardi ay ka qaataan, islamarkaana Romelu Lukaku ay siiyaan. Xiriirka FA-da ayaa waxay soo saareen xidigaha liiska u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League xilciyaareedkan, isagoona sidaasi lagu helay dhowr xidig oo iyagu u tartami doona. Liiskan waxaa ku jira Raheem Sterling, Van Dijk iyo weliba xidigo kale, kuwaasoo xilciyaareedkan la eegayo haddii ay noqon doonaan kuwa ugu fiican Premier League. Xidigaha Sadio Mane, Sergio Aguero, Bernardo Silva iyo weliba Eden Hazard ayaa sidoo kale kamid a xidigaha u tartami doona abaalmarinta, iyadoo liiskan laga waayay xidiga caanka ee Maxamed Salaax. Waxaa arrinta ugu yaabka badan ay ahayd, islamarkaana baraha bulshada waxaa ka bilowday weerar FA da iyo weliba hadallo la yaab laha oo lagu soo qorayo sababta looga waayay Maxamed Salaax, oo isagu xilciyaareedkii hore bandhig cajiiba muujiyay, sidoo kale 19 goolna dhaliya xilciyaareedkan. Barta Twitter-ka ayaa waxaa lagu soo qoray: "Aaway Pogba, aaway Maxamed Salaax?" iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Halkan waxaa jooga Raheem Sterling iyo weliba oo isagu ka yar goolal ahaan Maxamed Salaax iyo Sadio Mane, laakiin arrintu mucjisada waxay ahayd in Salaax laga waayo, ayaa baraha bulshada qoraallo lasoo dhigay lagu yiri. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Maxamed Salaax iyo weliba laacibka Tottenham Son intuba waxay xaq u leeyihiin inay liiskan ka mid noqdaan." Mid kale ayaa wuxuu ka qoslay: "Bernardo Silva ayaa la qaatay oo Salaax ayaa laga tegay." Mid kale wuxuu yidhi: "Awey Salaax, goolalyaha horyaalka Ingiriiska? Anigu ma dhihi karo liiskan xaq ayuu ku yimid," ayuu yidhi. Haddii aanu aadno horyaalka dalka Talyaaniga, Andrea Pirlo, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Juve, ayuu isagu la hadlaya Sky Sport, ayaa wuxuu ka hadlay dib u dhaca ku yimid xidiga u dhashay wadanka Argentine Paulo Dybala xilciyaareedkan. Dybala ayaa isagu dhaawac la kulmay, islamarkaana wuxuu haatan garoomada ka maqnaanaya 20 cisho, waxaana la filayaa inuu soo laabto waqtiyada ugu dambeeya kulamada la ciyaari doono. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Bianconeri ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waxaa hoos u dhacay qiimaha Dybala, taasina maaha qaladka kooxda kubadda cagta Juve. Mushkiladdu waxay tahay mid isaga haysata nafsiya ahaan, sababtuna waxay tahay marka fursad lagu siiyo inaad la ciyaartid weeryahan sida Cristiano oo kale, waxaa waajiba inaad faraxsanaatid, laakiin ma ahayn mid faraxsan isagu, islamarkaana waajib ahayd farxadda inuu ka barto wax badan halyeegaasi weyn." Pirlo oo isagu la hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaa waajiba Dybala inuu isagu wax badan ka barto Juventus. Xidiga waxaa haysta mushkilad nafsiyan ah, islamarkaana waxaa loo baahan yahay inuu u ciyaarayo inuu ogaado koox weyn, islamarkaana isagu dadku idil waxay isku dayayaan inay caawiyaan, isaguna waxaa ku waajiba inuu heerkiisii soo noqsado, islamarkaana ula yimaado xidiga bandhigyadii lagu yaqiinay iyo weliba dagaalkiisii hore." Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu helo weeryahanka kooxda kubadda cagta Benfica Joao Felix. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya kooxda kubadda cagta ee Benfica ee wadankaasi Bortuqiiska. Naadiyo dhowraha oo ka dhisan wadamada Yurub ayaa iyagu waxay doonayaan xidigan inay helaan. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay kamid tahay naadiyada waaweyn ee xidigan doonaya. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa halista ugu weyn waxay kaga imaaneysaa Guardiola oo isagu doonaya xidiga Felix isaguna inuu keeno. City ayaa waxay diyaar u tahay inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran xidigan oo 120-ka milyan ah. Waxaa la ogyahay Fabian Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve, hore inuu la kulmay Jorge Mendes, wakiilka Felix, si uu isagu xidiga ula soo wareego. Pep Guardiola iyo boorsadiisa meesha ay soo galaan waxay noqon doontaa Sahlanaan doonin. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Gareth Bale, ayaa lagu soo waramaya inuu ka codsaday maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka dambe inuu sii joogo halkan, islamarkaana uusan bixin. Sida jarada La Sexta ee uu ku waramayso, waxaa la sheegayaa in Gareth Bale maamulka Los Blancos u sheegay inuu go-aansaday inuu sii joogo xilciyaareedka dambe, sida warbaahinta ay qoreyso. Ninkan ayaa khilaaf adag wuxuu kala dhexeeyaa Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ay keenaysaa xidigan inuu baxo ayaa la tilmaamayay. Laakiin idaacadda La Sexta ayaa waxay ku waramaysaa xidigan wakiiladiisu inay la xiriireen maamulka, waxayna u sheegeen in xidiga u dhashay wadanka Wales meelna uga socon nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka la gaaro suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay doonaysaa xidigan inay ku hesho 100 milyan, islamarkaana waxay diyaar u tahay inay iska dirto. Nadiyo dhowra oo ka dhisan wadanka Ingiriiska sida Man United iyo weliba Chelsea ayaa waxay doonayaan xidigan, islamarkaana waxay doonayaan inay safkooda ku adkeeyaan. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saara, intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum.
Daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.